Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii shanaad ee qisada Nabsigu Ma Raago. Halkanina waa bog aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Saaxiibayaal, haddaad igu cusubtahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato dhammaan qaybihii hore sheekada oo kow ka soo bilaabato si aad ula socoto halka aan marayno oo dhan. Cutubka afraad xalqadiisa saddexaad waxay ku bilowday: waxaan ka raacay gaadhi xadka u dhexeeya dalkii aan ku noolaa iyo Itoobiya. Cid i wehelisaa mii jirin. Saas awgeed, waxaa waajib igu ahayd inaan anu mas'uul ka ahaado naftayda iyo nafta ilmahayga. Wax lacaga waxaan wataa $900 oo adeeradii i siiyeen si aan noloshayda ugu maareeyo maalmihii lay furay. Markii aanu goobtii gaadhnay, waxaana lagu xareeyey qolal yaryar oo kira ah, dumarkana qaar, raggana gaar. Waxaanu ahayn 8 qof oo isku jiha u socday. Sidaas awgeed, waxaana lagu yidhi dad kalaa maqan, waa laysa sugayaa si hal mar uun loo soo wada dhaqaaqo. Meeshii waxaanu ku sugnayn muddo 3 cisho ah. Aniga marka la eego, waxaan u kala qaybsamay laba qaybood. Waxaa gudahayga ku jiray dareen hooyanimo, dareen ka baqanaya jidka halista ah ee aan ku socdo inaan ilmahayga ku waayo. Dhanka kalena, waxaan dareemayay karti dumarnimo, gabadh doonaysa inay ka xorowdo noloshan ay ku nooshahay oo ay noqoto gabadh isku kalsoon oo wax qabsata. Haddana runtaa fiicane, ma rabo ilmahayga inaan haligo. Dhanka kale marka la eegana, ma rabo inaan ku noqdo noloshii cuqdada iyo xabsiga ahayd. Mana rabo ilmahaygu inuu ku koro noloshii aan ku jiray. Subaxdii ayaana la kiciyey si aan isugu diyaarino safarka aan ku gaadhayno Suudaan. Markaan u diyaargaroobay bixitaanka, aan ilmahaygiina u xidhay dhar kulaylka iyo dhaxantaba ka difaaca, ayaan arkay wax aad iiga yaabiyey. Waxaan ugu imid meeshii aanu ka baxaynay hooyaday, abtigay iyo wiil adeerkay dhalay oo Itoobiya ku sugnaa. Waan naxay, dhinacna waan ka niyad jabay. Wax layga soo kaxeeyey meeshii, magaaladiina waa laygu soo celiyey. Gurigii hooyaday baan ku soo laabtay. Waxba layma odhan, wax canaanana maan maqal, cidna iimay hanjabin. Kaliya gurigaan nimid, qolkaygiina waan soo galay. Ilmahaygii oo markaas qeydka iigu jiray ayaan furay qeydkii. Wuu hurday markaa, sariirtaan seeray waana seexiyey. Cidna lamaan hadal, qolkaygaan xidhay. Markasta oo cunto la ii keenayo, qolka ayaa laigu keenayay. Markasta oo aan wax u baahdo, gabadh aan walaalo nahay ayaan u dirsadaa. Sidaan u soo laabtay cidna wejigayga may arag, ilmahaygana iskaba daaye. Ilmahaygana cidna uma ogoli inay u soo dhawaato, oo dhammaantood sas ayaan ka qabaa. 5 cisho kadib soo noqoshadeydii ayaan damcay inaan u baxo dhanka iyo guriga walaashay. Waxaan rabay inaan isaga soo nafso, niyaddayduna ku soo degto. Waan isdiyaariyey, dhar yarna waan diyaarsaday, aniga iyo Axmedkaygaba. Hooyaday baa qolka soo qaraacday. Waxaa la socday abtigay. Hooyo, halkeed u labisatay? Ma inaad baxsataad rabtaa haddana? Oo halkeen u baxsanayaa? Waxaan rabaa uun inaan walaashii gurigeeda maalmo soo joogo. Waa caadi, intaad doonto soo joog. Laakiin waxaan rabnaa maadaamaad nasatay, aniga iyo abtiga inaannu laba qodob kaala hadalno. Hay bal soo hadla, waan idin maqlayaa. Abtigay baa haddaba wuxuu yidhi, abtigii dhegeyso. Kuguma eedeynayo kala tagii adiga iyo wiilkayga. Awalba waan ogaa gabadh sidaadoo kale u wanaagsan inaanu haynayn oo aanay isku raagayn. Laakiin degdeg aanu ku degdegnay guurkaaga ayaad u weyday mustaqbalkaagii. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, adigu annaga ayaad naga dhalatay, annaga ayaad gabadhayadii tahay. Sidaas awgeed waa inaad joogtaa reerkiina oo aanad meel dambe u bixin. Haddiise aad baxaysid ama aad doonaysid inaad mustaqbalkaaga go'aan ka gaadhid, waa inaad ka tagtaa ilmaha yar. Waayo annaga ayuu ilmahayagii yahay, annaga ayuu naga dhashay. Ma ilmaha yar iminkana aniga taydii markaa sidaad doontaan ka yeesheen ayaad ilmahaygii u soo dhigateen soo maaha? Go'aankayga anigaa iska leh, ilmahana anigaa iska leh, taa maskaxdiina ku haya. Hooyaday oo hadalkaygu aanu qancin ayaa tidhi, na i dhegeyso, mayacaa kaa batay, go'aankaad doonto qaado, laakiin Axmed inaad kaxaysato maankaaga ka saar. Halkii baanu isku khilaafnoo isku dagaalnay. Haddana waddada jaarkaana soo dhex galay. Aniguna dhanka iyo gurigii walaashay ayaan u cararay.
Oo aan markii horeba u socday. Walaashay baan arrinkii u sheegay. Si fiican bay ii martigelisay, wayna i qarisay, oo habeenkii cidna iimay sheegin. Subaxdii ayaan ku idhi, walaal, maxaan sameeyaa? Guriga hooyaday ayaan sidan uga noqday qariib. Halkeen ku hagaagaa oo aan hal marna ha ahaatee ku nastaa? Abtiyana wuxuu doonayaa inuu ilmahayga yar iga reebto. Walaal, bal ii sheeg walaal, inaan tahriibo miyaan ku khaldanaa? Hooyadaydii i dhashay haddiiba aan agteeda sidii qof dambiile ah oo dil ku xukuman ku ahay, waayo cidda kale ee aan ka helaya naxariis iyo ammaan. Waxay dhaheen, waanu ogaan awalba gabadh sideeda u wanaagsan inaanu haynayn wiilkayagu. Sidee ii siiyeen iyagoo taas og? Waayo ay mustaqbalkayga ugu dheeleen. Maxay u sameeyeen sidaa? Maanta waxaan ahaan lahaa gabadh uu nin sharaf la qabo, ama waxaan ahaan lahaa gabadh meel iska soo saartay. Walaal, sideen u aqbalaa inta mustaqbalkaygii lagu dheelay, iminkana lii leeyahay keen ilmahaaga, ma haysanayside? Walaal, la ii deyn maayo miyaa ilaa godka la i dhigo oo aan dhinto? Walaalo, kor ii soo eeg, miyaan u qalmaa inaan dhibkaas oo dhan maro? Fiiri dhabarkayga ee korkayga oo dhan. Waxaas waa dilmo iyo garaacid uu ii geystay abtigay wiilkiisu. In yarna ha ahaatee raaligelin laygama siin khaladkii layga galay. Walaalo, kii aan jeclaaday ee aan dadkaygii oo dhan uga soo go'ayna, markii la gaadhay guurkaygii ayuu igu balamiyey hoolkii arooska. Wuxuu yimid isagoo gabadh kale gacanta haysta, misna madaxa ka shuminaya. Ayar buu igu yidhi, uma qalantid qalbijab iyo dhaawac, waayo qof wanaagsan ayaa tahay. Kii la ii guuriyeyna sidii lo uu dhaqday oo kale ayuu ii tumay. Ismabuu odhan inanta waa lagu siiyey ilaasho. Qof kasta uu ii qiraya inaan wanaagsanahay, laakiin qalbigaygii iyo mustaqbalkaygii ayuu sidii quraarad lagu dhuftay u kala jebinayaa. Walaale macaan, sideen ugu noolaadaa duni bilaa ilmahayga yara? Wiilkaygu ima fahmayo, laakiin cabashadayda oo dhan baan u sheegtaa. Ima dareemayo, haddana agtiisa ayaan ku ooyaa. Ilama hadlayo, haddana dhawaaqiisaan ku xasilaa. U sheeg walaal, yaan layga qaadin ilmahayga. Waan joogayaa, go'aan kastana diyaar baan u ahay inaan fuliyo. Haddii ay in yarun abaal ii galayaan, u sheeg yaanay ilmahaygana kala fogeyn. Sidii baana dhacday. Ilmahaygina anaa korsanayo waqti badan. Waxaan furtay meherad cosmetics ah, yacni alaabaha dumarku isku qurxiyaan lagu iibiyo. Haddana waxaan ahay gabadh isku filan oo wax qabsatay. Waxaan ku faraxsanahay inaan haysto nololtii hore aad uga qurux badan, uguna duwan. Saacaddu waa abbaaro 12-kii duhurnimo. Waxaa soo socday Axmed Yare oo iskuulkii isna ka imaaday. Laakiin ima weydiinaysaan miyaa wixii dhacay iyo sida ay noloshaydu isku beddeshay? Waxaan oo dhan sidaan ku helay ima weydiinaysaan? Dib inuu celiyeen muddo 4 sano ah, maalintii la ii oggolaaday inaan haysto oo aan karsado anuu Axmed. Maalinta abtigay wuxuu igu xujeeyey, misna uu dusha ii saaray inaan qaado mas'uuliyaddiisa oo dhan, hadday wax soo gaadhaan iyo hadduu wax geystaba inaan anuu madaxa saaranayo oo ay dushayda yihiin waxaasoo dhammi. Sidii baan isku afgarannay, wiilkaygiina sidii baan ku qaatay. Waxaan ku soo noqday guriga hooyaday, maadaama oo walaalahay ay wada maqan yihiin badankoogu, aniga ayaa guriga kasii shaqeeya. Habeen ayuu wiilkaygu xanuustay, waxaan ula cararay dhakhtarka. Muddo aad u badan ayuu yaalay, heer xitaa la yidhi waa qaliin oo beerka ayaa dhaawac kaga yaala. Lacagtii qaliinka ayaan cer iyo dhul u galay, meelaan ka keenan garan waayey. Dhafoorku waxa uu ila wen yahay waa walwalka iyo fikirka isugu kay tegay. Hurdo raaxa leh oo aan seexdo waxay igu dambeysay sannado badan ka hor. Habeen walba waxaan ku dul dhafraa wiilkayga dushiisa. Alla rabbiyo, maxay tahay ciqaabta intan le'eg ee layga goynayaa? Xilli ay salaad duhur ahayd ayuu isoo wacay nambar aanan garanayn. Hallow, assalaamu calaykum, sow Xamdo maaha? Haayo, wa ayaa adigu? Walaal, aniga maaha. Waan ku hubinaya oo qof ayaa ku doonaya. Sidaas awgeed ayaan nambarka u hubinaya inaad aduu leedahay. Waar qofna ma naqaano, noo dhig telefoonka, waad edab daran tahay baan ku idhi. Anna koolkiina waan damiyey. Dhakhtarkan waan kula ballansanaa inaan caawa lacagta bixiyo oo wiilkaygana la qalo ayaa dhowr jeer agteyda maray. Mar kasta oo qofka sariirta igu xigta yaalla aan arko isagoo u yimid, waxaa igu kordhaya culayska iyo sida aanan u hayn lacagta uu iga doonayo si wiilkayga loo badbaadiyo. Indhahayga dhafar habeeno badan oon soo jeeday ayaa ka muuqda, hoostooduna aad bay ii madoobaatay.
Iyaguna guduud bay isku beddeleen. In yar ayaan madaxa dhigay dhulka si aan u sugo walaashay oo qadada ii keenta duhurkii. Salaadii casar ayaan kacay. Walaashay oo ay garab fadhida, wiilkaygiina uu hurday markaas. Kor baan u soo booday. Walaal, ma haddaad timid? Haa, oo waa imsadii? Waa 4:23. Malaha maahee. Axmed cunto muu cunna, toosi ha cunee. Mii anaa siiyee, isagoo soo jeedaan u imid, adna waad hurday. Haa sax. Dhankaa musqushaan u dhaqaaqay si intaanan qadayn ka hor aan u soo tukado salaada casar, dabadeedna u qadeeyo. Dhexda anoo sii socda ayaan dareemay gariirka moobeelkayga. Shandada garabka iigu jirtaa ayaan furay. Waan ka soo saaray. Waan nambar aanan garanayn. Waan ka qabtay. Hallow. Anoon jawaab celin ayaan gartay codka iyo qofkay soo wacay inuu Salmaan yahay. Haddiiba jacaylkii aan isaga u qabay been ahaa, tan ayaa run ka dhigaysa. Haawo ayaan ku idhi. Xamda, waa Salmaan. Salmaankee? Miyaad ii ilowday? Maxaa faa'iido oo aan ka faa'iidaya xasuustaada? Waxay ila tahay inaad ii xanaaqsan tahay weli, laakiin waxayaan rabaa inaan kuu sheego. War walaal, waqti ma haya haddee. Insha Allah mar kale aad ii sheegi. Intaa markaan idhi ayaan kolkii damiyey. Salaadaydii baan soo tukaday. Qolkii wiilkaygu yaalaan soo galay. Waan qadeeyey. Markii baan walaashay wada sheekaysanay. Halkii xaaladuhu marayaan baan uga sheekeeyey. Ha iskaba yaraatee, waa tu yar oo wax iska fahmaysa. Isna naxariistu aad uga muuqatay indhaheeda. Salmaan galabtii oo dhan buu igu soo celcelinayay ilaa markii dambe aan ka qabtay. Waar hee, maxaad naga rabtaa? Ma intii horaa kugu filnaan weyday? Walaalow, anay tayda ii haysataa oo dhibkaad ii geysatay ilaa maanta saamayntiisii daba joogtaa, ee adoo raaliya iska kaydaa, dibna ha ii soo wicin. Xamda, ha jarin, Ilaahay baan kugu dhaariyee. Waan maqlay wixii ku gaadhay, waana ka dharagsanahay. Waxaan rabay hal codsi inaad ii fuliso, adna wax kasta oo ku haysta diyaar baan ahay inaan kaa caawiyo. Oo markaa may caawi baan ku idhi. Ma jirto, waxaan kuu fulinayaa, aday kuu taalaa taasina walaal, ma garatay? Waxba inaad iga caawiso uma baahni, codkaagan dhibsanayaaye. Ma iga dayn kartaa uun wicitaankaaga? Xamdi, waan ogahay haddii aan dhibkayga kuu sheego inaad iga aqbalayso, ee ii sheeg dhibkaaga, wax kasta diyaar baan kuula ahaye. Markuu calaacal iyo baryo iga dayn waayey ayaan ku idhi, wiilkaygii baa dhakhtarka yaalla, qaliin baa caawa lagu samaynayaa, lacag $500 ah baa layga rabaa, mana aqaano meel aan ka keeno. Markiiba lacag $850 ayuu ii soo diray. Orod wiilkaaga lacagta lagu qalayo soo bixi, markaasaynu wada hadli doonaaye. Waayahay, qaliinka kadib baan ku soo wici baan ku idhi. Dareenkayga iyo damiirkayga gabadhnimo ma yeeli karayo oo ninkii mushkiladahan qoorta ii geliyey maanta. Dareenka hooyanimaas ay qaydaya, isagaa damiirkaygii xuurto ku qabtay. Ilmahayga dartii ayaan qofkan adduunka ugu nacbaa lacag uga qaatay. Lacagtii baan dhakhtarkii geeyey, waan soo bixiyey. Habeennimadkiina wiilkaygii baa qaliin lagu sameeyey. Alxamdulillah, waa lagu guulaystay. Maalmo kadibna wiilkaygii wuu ka soo baxay dhakhtarkii. Noloshuna sideedii hore ayay ku soo laabatay. Nasiib xumo, waaban ilaaway Salmaan. Waxaan ku mashquulay wiilkaygii iyo xaafaddii. Maalintii xigtay, maalintan dhakhtarka ka soo baxay, ayuu soo wacay galabnimadkii. Dhowr mar kadib ayaan ka qabtay. Xamda, ii wara, sooma fiicnid? Ka waran Axmed yarana? Waa khayr, isna waa okay ayaan ku idhi. Waa alxamdulilah. Hadda waxaan rabay inaad hal codsi ii samayso. Bal soo daa, haan iska kaa dhagaystee, kolay wax macnale uma arkay. Xamda, isii dhagahaaga 5 daqiiqo oo keliya oo aan kugu sheego wax kasta oo igu dhacay dabada. Haye, bal soo daa. Xamda, waxaa laga yaabaa inay erayadeedu ku dhaawacaan. Waan kaasii cudur daaranayaa. Waarniyo, noo sheeg waxaad noo sheegayso dhaawac lahayne, ayaan si kulul ugu idhi. Haye, i dhegayso. Xamda, waxaan kuu sheegayaa wax walba oo aan kaa qariyay muddadaan wada soconnay, si kastoo ay noloshayda u ekaatay dabada. Xamda, mar kasta oo aan iska dhigi jiray mid howlihiisa ku mashquulsan, waxaan la hadli jiray gabadh aan rabay mustaqbal inaannu yeelano. Waxay ahayd mid kaa lacag badan, sideedoo kalena reer qaniya ka soo jeeda. Adiga waxaan rabay uun quruxdaada iyo jidhkaaga. Marar badan ayaan isku dayay inaan helo, laakiin waad iga diiday. Xamda, Markii aan guursaday gabadha, waxaan islahaa waxaad gashay jannadii adduunka, laakiin cadaab holcaysaan ku dhacay. Waxaan waayay riyooyin badan oo aan lahaa. Tiraba waxaan dhalay saddex carruura, saddexdiiba way iga dhimatay. Mid walbaaba markuu dhasho ee aan laba habeen laabta ku hayo, subaxdii ayaan arkay isagoo meyda. Dhakhtar kasta waan tagnay, ciladayadiina wax waa laga qaban kari waayey. Habeenada qaar xaaskaygii iyadoo ooyeysa ayuu waagu u baryayey. Markastoo ay uur yeelato, farxad ayaana wada saaqaysay. Marka ay dhashose, farxaddii waxay isku beddelaysay murugo. Iftiinkii yaraa ee nagu soo biirayna wuxuu isu beddelayay gudcur dhuxusha ka madow. Salaad kasta waan ku dhex ducaystay inuu Ilaahay ubad siiyo si ay ii dhaxlaan, misna aan aabbo u noqdo, laakiin maan helin. Awood iga weyn ayaa i haysata. Dhowr sheekh ayaan isku maray, jawaabahoodiina waxba kamaan soo qaadin oo waan ku qanci waayey. Mid kasta wuxuuna lahaa, il iyo cawri toona idima hayso, laakiin nabsi ayaa idin haysta. Ee midkiin hadduu nabsi galay, cafisa soo weydiista qofkii uu ka galay. Ilaahay qof la dulmiyo ducadiisa ma celiyee. Dhowr mar ayaan isdiidsiiyey, dhowr jeer ayaan iska dhiga tiray. Markii aan maqlay dhacdadii kugu dhacday iyo inaan anugu waxaas oo dhan sababteeda leeyahay, waxaan xaqiiqsaday qofka aan waxyeeleeyey misna aan dhibka weyn gaadhsiiyey inuu adiga yahay. Laakiin waa goorma? Waa gooraan wax walba waayey. Bishii ina dhaaftay ayaa xaaskaygii umul aroortay oo ay dhimatay iyadna. Waxa iga damay iftiinkii guriga, waxa iga damay iftiinkii guriga. Wax walba oo aan lahaa waan waayey, lacagi inaanay waxba goyn. Markaas ayaan xaqiiqsaday. Markii aan iyada qabriga dhigayay, waxaan xaqiiqsaday sababteeda inay u dhimatay, inay aniga dartay uga tagtay adduunka. Ugu dambayntii, maanta waxba iimay hadhin, wax walba waan waayey. Waxaan kaa codsan lahaa sidaan kuu deyriyey inaanad ii dayrin oo aad iska kay cafiso. Wax walba oo aad uga baahato noloshaadana anaa garab kugu siinaya. Igama aha inaan abaalkaaga raadsanayo ama aan u rabo si aad ii cafiso, laakiin waxaan rabaa inaan ugu yaraan ku dareemo deganaan caawinta aan adiga ku caawinayo. Iska kay cafi, iska kay cafi, waan ku baryayaay. Salmaan, waan ka xumay dhibka ku gaadhay. Aniga cafis ayaad iga tahay. Caawinna kaama doonayo, mana rabo inaan dib dambe u arko wejigaaga iyo codkaagaba. Iska kay daa. Cafis haddii aad doonaysana waan ku cafiyey. Koolkiina waan damiyey, nambarkiina waan xidhay. Maxaan sameeyaa? Waa inaan iska cafiyaa. Laakiin waayo aan waxaasoo dhan u ogaan waayey? Maxaan ogaadaa anigii beetaydii ay cuslaysay. Bilba meel baan u baxsanayay. Muddo ku dhow 3 bilood ayuu maalin walba kolba meel iga soo wacayay. Si kastoo aan sameeyey waan isaga reebi waayey. Dhowr mar oo iga codsaday inaanu isguursanno, intaba anaa ku gacan saydhay. Ma ninkii cidlada igaga dhaqaaqay ayaan guursadaa? Ma ninkii intuu guri cidlaa sii tag igu yidhi guri kale gabadh kala geystaan guursadaa? Weligeed dhici mayso taas. Marar badan oo i soo wacay iyo nambaraan badan kadib ayaan ka qabtay. Wuxuu iga baryay inaan wax ku amro inuu sameeyo si uu niyaddiisa u dejiyo. Wuxuu igu yidhi anoo garab ku siin, dhici mayso habeenna inaan caadi u seexdo. Ugu dambayn meherad aan ku shaqaysto ayuu ii furay oo dhammaan qalabkeedii iyo agabkeedii u dhammaystiran yihiin. Maalmaha qaar wuu i soo maraa, laakiin hadda waxba caloosha uguma hayo. Waana walaalkay oo kale. Ha ku noqon qaybtii hore sheekada, waayo markaas waxaan dareemayay culays iyo caatifad badan, laakiin hadda waan cafiyey. Qofkan dadka iyo adduunkaba u jeclaan jiray. Alxamdulillah, anigu waan shaqaystaa hadda, wiilkayguna waxbuu bartaa, noloshayduna meel fiican bay ii maraysaa. Waxaan soo rafaadaba, rafaadkaygii waxay igu xigtay farxad iyo nolol dhammaystiran. Ugu dambayn, waxaan kula talin lahaa gabadh walba waan guursan, abbaayo, aad isaga fiiri qofkaad guursanaysid. Hal mar hadduu kaa qalocsamo guurku, weligaa mushkilad iyo dhib kama baxaysid. Mahadsanidin saaxiibayaal. Halkaa waxay noogu dhammaatay sheekada Nabsigu Ma Raago. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xidhantihiin channelkayga. Dhanka kale, waxaan idinka codsan lahaa inaad qaybta faalada iyo commentiga ka soo dhiibataan sheekada xigta nooca aad jeclaan lahayd ee inaan idiin soo xulo. Waxaan soo kale idiin sheegayaa qofkii u baahan dhammaan sheekooyinkaynu soo dhignay oo PDF ah, Inuu igala soo xidhiidho nambarka shaashada saaran ama qaybta description-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Nabaadiino.